Sheekh Maxamuud Culusow ina soo bansabriye Axmed, waxaan u malaynaa oraadiidii 2022 oo aheeday Mahad Salaadii asiga besa Xamar ku soo hari doono. Waajibkeed bay leedahay Koonfur Galbeed, cirna xiran, dhulna xiran, caada qaate u shaqeeyo nin Jowhar ka soo qaxay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Sakiin oo la yidhi orda soo dumiya Lafta Gareena shalay waa xirig jaraya, baxa meesha halla ha lagu dagaalamo. Adeero, waxaas Koonfur Galbeedna ciidanay ka yeelatay, buurna waa ku tiirsan yahay. Haddii Alla idiin idmanayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u roon ummad Ilaahay oo dhulkooda xirig jarayso, abnina ka jiro, qofkii qof dilo la dilo, guryo muslin degan yahay kuna soo marti karana laga dhisaayo, in maalin walba ciidan loo daldalo lagu duulo. Meeshii isbaaradu tiilay, ninkii naagta soo dilayna magaalada dhinac ka joogo, asagoo ka soo jeedayna aan xal laga qabanaynin, cid loo joojinayo ma jirto. Lafta Gareen waxaan leenahay, Axmed Madoobe waad ogeeday, meyd iyo maxbuusow diyaaradda dib ugu soo celiyey ayadoo duulaan lagu yahay. Adeer, maxkamadda Koonfur Galbeed waa inay waaran soo qabasho Xasan Maxamuud ay soo saartaa. Xasan Maxamuudna 6 bilaa u dhimana, wakhtigu waa inuu ka dhaco asoon Afgooyo tegi karin oo meel walba waaran maxkamad maamul goboleed ka taalo. Xalku gurigiisuu yaallaa, ninan gurigiisa hagaajini guri kale ma hagaajiye. Waxaa la rabaa dhibaatada Jowhar iyo Balca taallo iyo kuwa naagaha shanshanta u dilaayo markuu soo xalliyo uu yidhaahdo dadkaygii sidan u galay muu jeedin, dadka kaleoo adinkane waa inaysa soo dhiibtaan. Cid diidi kartaa ma jirto, fadhigiisaa loogu imaana. Laakiin wiilkan adeerku oo Jowhar isbaaradu u taallo waa lama taabtaan, naagahana waa kufsan kartaan, tii idin diidda inaad kufsataanna waa dili kartaan, isbaarana waa dhiga kartaan, laakiin dadka kalaan qarribaynaa cid laga yeelaba ma jirto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka Generaalkaad nagala socotaan, subscribe hala soo yidhahdo, videogana like saar, bogga pageka Facebookana follow soo dheh, share iyo like-na dhac ku sii. Waad ogtihiin Koonfur Galbeed ceerka iyo dhulka waa la xiray. Nimankii caada qaatayaasha ah ee caloolaha waaweynaha degaanka ka soo jeeda, degaan walba dadkiisaa dulleeyo. Haddii dowlad goboleedka Puntland gacan bire iskaga qabteen kuwii Xamar lacagta ka soo qaadee la yidhi waa inaad noo keenteen Puntland oo 24 maalin ku burburtay, 24 sanay dhisneeda, haddii la diido barxadda Garowe oo yaallaa la yidhi, kadibna cambaarayn iyo ceeb waa laba afmaroojis ay ku soo dhammaatay. Axmed Madoobena oo waaran soo qabasho intuu soo jaray lagu duulay, hubka uu ka dhigay yaa ay dhalaya. Dowladda Koonfur Galbeed caano shubkeedu mar dhow buu dhacayaa. Xasan Sheekh iyo waxa Muqdisho iyo Jowhar yaallani cid lagu xukumaayo oo Soomaaliyo ma jirto, cid laga yeelaayo ninaa la soo dirana ma jirto. Waxaan rabaa inaan farriin u diro nimanka la yidhi meesha waa hormartay, waana qurxan tahay, waana la xirig jaro hayaha ka gaari, orda soo dumiya. Meesha laga soo diraana ay tahay Kaaraanoon ognahay baranbarada iyo dooliga iyo wasaqda taallo oo bilow aadan xataa maalin cad masaajid kusoo dukan karin, habeen madoobe inaad dhex socoto iska dhaafoon oo ekayn Muqdishada kale. Dadka noocaas oo marka intay meel soo istaagaan raba inay dadka wax u sheegaan, anigu horta waa la yaabanaya. Marka nin walba gurigiisa ha ka ilaalsado wax magaratada iyo dadka ka xun horumarka. Waxaan arki jirnay dad la rabo in lagu caraadiyo, waryaa hebel intuu waxaan qabanaya maxaa qabanaysa, isdhiirigelin qaba intaas ama meesha dhaaf intaas. Jowhara laga rabay in la yidhaahdo waryaa waxaa Lafta Gareen xirig jara iyo Qoorqoor maaragtid miya, intaas qabo ama ka tag meesha. Ummadda in laga horleexiyaa la rabay. Kaasaaba fiicanoo lama taabtaana. Marka kan wax dhisaaba looma baahno oo adduunkii aan ka tuugsan jirno wuxuu tusoo hayaa Soomaaliya inuu horumar ka jiro. Waxaaba laga yaabaaba tuugsiga yaraay inna laga xiroo la yidhaahdo Soomaaliyada aad sheegaysa sowtan xirig la jaraayo. Horta aqliga Muqdisho yaallo ee digirta ku salaysan iyo tuuganimadii isbaarada oon aragti kale ee siyaasadeed iyo waayo aragnimo lahayno waa kaasa. Waxaan ogeyn waagii Hiiraan dagaalku ka socday 2022, Cali Jayte nin la yidhaahdo aa niman xiraabku ay u sheegaan caalamka inaan waxba laga qaban karin oo khawaariija muska kala booda iyadoo Soomaaliyu daawanayso. Waa la iswaraysta, waxaa la yidhi war qalinkii aan haynaa ninkan niman la mida keena intii nala dhihi lahaa aan asiga ridno. Nimankan khawaariijta adduunkan tuugsi uga doonannaa, adduunkan uga qaraab tagnaa, ha nala caawiyo, dagaalan ku jirnaa aan dhahnaa. Nimanku waa niman libaaxyahan loo tegi karnaa dadka u sheegnaa, laakiin qabiilkan iyo ninkan Cali Jaytaaba ka adagaana lee. Marka Hiraab waxay rabaan sida saxdaa onoona hadda ku dheeraanaynin. U malaymaa qof indhahalow inuu jiro, u malaymaa qof dhegahalow inuu jiro. Dadku dhegahay qabaan, qofka horumarka ka shaqeeya Hiraab ma rabaan. Hiraab waxay rabaan si tuuganimo iyo mooryaannimo ku salaysan Oo waxqabad la'aana in lagu wada joogo. Haddaad khawaariij ku duusho, waa lagu cambaarayno, waxa lagu leeyahay maxaad ka rabtaa oo dadku u tusay in la iska celi karo. Haddaad deegaankaada aaliboor iyo madaxtooye ka xirig jirto, waxaa laleeyahay maxaad u dhisi, maa lacagta qaybsanno. Lama ongola in Soomaaliya la dhiso. Soomaaliya duduunsan oo meel burbursan oo fool xun sawirku qabanaayo oon caalamka tusnoo naloo garaaba xuquuqda bini'aadanka naloo fiirinahaan rabnaa ee hana hor urdinaa lagu leeyahay. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud laleeyahay oo masaajidda inta galo ummadda qarribaayo, wax horta uu samay kara ma lahan. Shambir baalkeeda lahaaye beertayda ma cuntaa waa Xasan Sheekh. Dad asaa u tabar yaroo dad iyo deegaanna Jowhar iyo Kaaraanu ka yahay, dadku ma indhalaha. Nin hadda horumar ku faani kara maahan. Deegaankiisoo dhan hal iskuul sare xataa ma laha. Jaamacadii aaliboor ba iska dhaaf. Dad inuu dowladnimo iyo horumar uga sheekeeyana wuu rabaa, laakiin deegaan walba dhibaatada waxaa ku haya waa qof ka soo jeedo, mid xunoo ka soo jeeda deegaankaasoo magaalada ku baahan Muqdisho aa laleeyahay orod lacagtan qaadee bax ee xagga tag ee adduunku dagaalama. Qayb Shariif Sakiin iyo kii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa jiray iyo qayb Lafta Gareena, adinku dhexdiinna dagaalama, anagu idiima imaan karnee. Dadkii aa la rabaa marka sidii wixii oo laga samaynaya xiriir UK, Beled Xaawo iyo Doolaab oo kale, in la yidhaahdo dadka laba u kala safta, kan ma kaa landheeraysa mise kana kaa landheeraysa. Waxaas marka waxay ku soo aruuraysaa adiga deegaankaadu meel laisku dilo oo dumarka lagu kufsado oo news xun laga soo tibiyo oo fool xun inuu noqdo. Qof kastoo Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho iyo hoggaanka yaallo wax caqliya iyo horumar Soomaaliyeed oo laga sugaayo ma jirto. Laakiin adinkaa waxaa laydinka rabaa qolo walba inaan dhexdiina laysku dirin ood ka shaqaysaan meeshiinna inaad ku faantaan, idin qurxanaatood la soo shir tagtaan, ee ma ahan in la yidhaahdo dabkaa iskula wada dhacaynaa, waa ina Jowhar la wada noqdaa, waa ina Kaaraan la wada noqdo. Oo Xasan Sheikhow, cidda kaa yeeli yey tahay? Cali Guudlaawe meeshaad aragtay jooga waa lama taabtaan. Kuwa wax xirig jara maalin walba oo wax dhisane waa la taabtaan. Cidda kaa yeelayso kaa aqli xunuyay tahay? Oo Soomaaliya ma in horumar layskaga daydaa mase waa ina burbur layskaga daydo? Maxay tahay dadka markay wax qabtaanba lagu duula oo diyaaradaha ciidanka loo saaraayo oo laleeyahay hebel waa la soo xiraa, oo laleeyahay magaalo hebel waa in lagu diriro, oo laleeyahay guri hebelkii World Bankigu dhisay waa in la dumiyaa? Maxay tahay aqliga noocaasu? Soomaaliya ma horumaray ka shaqaynaysa mase burburay ka shaqaynaysa? Oo ninkan waalanoo masaajidka dadka ka caaya maxaa loo doortay? Ma inuu dalka dhiso? Aqliga Xasan Sheekh waxaa laga rabaa inuu bedelo, yidhaahdo nin walba ninka kale wuxuu qabtoo kalaan ka rabaa. Waa loo sacbi lahay, waa loo coday lahay, waa la taageeri lahay, waa la soo dhawey lahay, laakiin waaba kugu soo duulaaba. Hal guriyaad xirig jarayo, diyaarad ciidanoo subax dambe waa taagantahay. Shalay ahayd wixii baraha bulshada la waday guryo ququrux badanoo cadcad oo Lafta Gareen xirig jaray. Isla xalayna waxaa lagu leeyahay waa laysku duulayo, xeriya dhulaa la kala xirtay. Xasan marka horumar maba arki karaba, Ilahay amarkiis wax horumar ma arki karo. War Xasanow, xaafadaada ku qusayso. War horta bal xaafadiisa qofka markii lagu qiimeeyo la yidhaahdo qofkaan hore u socdaa, kaasaa laysdhihi karaa xaafadaadana wuxuu ka qaban karaa. Laakiin xaafaddiisa nin ay biyihii musqulaha ka soo burqaday laawga kaaga tagaan xaafaddiisii, oo xaafado mutuleel iyo marshabiyoodisya lahoo qurux badan oo ubaxyo jidadka suran yihiin dhahaayo waa la soo dumina, midee la qaadanaa? Marka dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, xaaladdu ayadoo saan ka xun tahay, oon doolar jirin, oon jaaliyadu jirin, oon dhaqaale jirin, oon qof dibad jirin, oo taleefan jirin, oo teknolojiyadu jirin, oo 91-kii la joogo, ay nimankaanu ayagoo dhulbaraarsi raba idiin yimideen. Waana oon la ogaay wixii dhacay maantoo marka meel walba doolar yaallo oo meel walba baqaar ku yaallo, oo midka maanta jooga ceelasha biyaha ee Koonfur Galbeed iyo midka Baydhabo jooga hal WhatsApp iskula jiraanoo daqiiqad warku gaarayo, niman soo fashilmay oo naagahoodii soo dilay oo ayagu maxkamad kale celisa samaysa waaye, oo afar naag ninkii dilay galabtii dey, oo dhaqan xumo iyo islaamnimo saas ka ah, waxba yayna idiin sheegin. Caadaqaatihiinna iska celsha. Xamar ninka yimid Baydhabo ma imaan karo, laakiin mid adinka idinka soo jeedo iska baahanoo Xamar baagamudo ku ahoo staafka iyo qadada laga bixiyey iyo magaalo joog iyo hoteelku Xamar ka deganya, kaasaa wuxuu rabaa inuu gebgebna idila soo galo magaaladan aad ku dhex dagaalantaan. Anuu farriinta idin faraa waxay tahay, Muqdisho wax yaallo idinka jiro oon aqligii naagaha in la dilo kii dilayna la deeye ahayn ood maanta ku dayanaysaan ma jiro. Intaas marka fashalka Xasan Sheekh Inuu wakhtigu ka dhammaan doono asoon Xamar xaba ku hayno, meel walba waaran maxkamadeed ka yaallo, asoon meel tegi karin. Hadda waxa uu ku xigo Lafta Gareen oo lagu duula waa Qoorqoor. Kan Jowhar jooga maba loo jeedo, musqulaha biyahoodii magaalada qurmiyeen maba la arko. Sidiisuu ku fiican yahay, sida dhanoo Hawiye raba waaba in meel uraysa, meel qurmaysa, meel isbaartaali, meel naag la dilaayo. Horumarku waa kaasa. Intaas ninkaan samaynayn waa lagu duula, waa aqliga Hawiye, kuma laalaabanayno. Waxaan rabaa nin la yidhaha Cali Cabdullaahi Cusuble inay idhaahdo karaamada ha iska qaadin. Dadka lagu ballaminaayo oo lagu soo ag fadhiisinaayo isku teetal ma hidin. Waxaa la rabaa nin weynuu siyaasi ah oo farac siyaasi ka soo jeedo akhyaara markaa tahay inaad ogaato wixii teetalkaada ah iyo waxaan teetalkaada ahayn. Nin dadna lahayn, degaanna lahayn, Soomaaliyana meeluu ka degaa jirin oo qoomanluuda baarlamaanka ka sheegi jiray in TV laguu ballamiyo oo la yidhaha kaaliya dooda, aqliga maad laadaa. Midda kale, markaad leedahay dhagaxaa Muqdisho laga qaadaa, ma madaxaa dab ka rabtaa? Yaa naga dhagax badan annaga? Ilaa Talyaaniyaa rara jiree dadka keliyahoo dhagax deganaa bannaa annagu. Marka Puntland laga reebo, Soomaalida keliyahoo dhagax deganaana. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan inaa idhaahdo dhagaxiinnii ilaa Jubbalandaa lagu dhisoo haayaa, firiyaa lagu qaadoo haayaa. Dalku waa federaal. Dhallinyarada baahanoo baagamuudadaahay, dhulka dhagaxahoo dhan ha la ooto, ha la kala cabirto. Dhagaxu lacag waa. Soomaaliya horumar bay aaday, maamul goboleedya bay aaday. Lafta Gareen baa wax xirig jarayo, ninka la yidhaahdo Qoorqoor baa wax xirig jarayo, Axmed Madoobe baa wax xirig jarayo. Dhagaxaasna Hiiraana laga qaadaa, cidna ma oga. Dhagaxu waa lacag. Kaarika kaarika waa inuu lacag u noqdaa. Meel keliyahoo Soomaaliya oo dhan dhagaxa laga dhoofiye waa Hiiraan. Haddana waaba dhul Ilaahayaa lagu leeyaho, cidumo leh. Dhagaxa waa in la oodaa, oo jayga waadiga Xujuub waa in la oodaa, oo jayga waadiga Ceelgaal waa in la oodaa, oo waadiyaasha Halgani Nufrahan waa in la oodaa. Dhulka dhan oo Hiiraan intuu dhagaxu marane, warkayga markaad dhegaysataan, dhul aan lalahayn adduunka ma jiro. Anuu Koonfur Afrikaan joogaa, taaka aan lalahayno ma jirto. Duurka buurta meesha u koraysa ninay u oodan tahay. Mustaqbal suga, dhaxal suga ilmihiisa waa dhulka waa oodaysan. Meel aan lalahayn maanta kadib ma arki karno, adeer. Dhagax dambe oo la qaadaana ma jiro. Xataa Beledweyne ka dabaq dhisaa dhaqaalo haysta, Maraykan ka soo shaqaysta, dhagaxa waa laga gadaa. Wax free la yidhaha ma jirto. Maxay taa dhagaxaan intii Hiiraan laga soo daldalo Muqdisho dabaqyada looga dhisaayo? Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe dhagax male, Hiiraana laga soo daldaloo haya, lacag kuuguma fadhiyo, adeer. Dhulka waa la kala leeyahay oo deegaanka dad baa degan oo dad baa xoolahoodu daaqaan oo wax free ma jirto adduunka waxaa lagu wada nool.